Jenaraal Maxamed Axmed Shaale oo u sharaxan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Garowe, Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamed Axmed Jaamac Shaale ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Musharax Shaale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey saraakiil, ismo, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Musharax ayaa qof qof u qacan qaaday dadkii kasoo qaybgalay soo dhaweyntiisa, waxaana intaas kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada Garowe, halkaas uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyay dadkii soo dhaweyntiisa kasoo qaybgalay.
Waxa keliya oo aan rabaa inaan idiin sheego, idiin mahadceliyo runtii sida diiran aad ii soo dhowayseen iyo niyadda wanaagsan ee aad i tusteen. Waxaan ballan qaadayaa hortiinna wax badan oo aad tabanaysaan oo dhan walba leh, nabadgelyada, waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka, dhaqaalaha, difaaca, dhammaan hadduu Ilaahay yidhaaho inaan wax ka qaban doono, oo hadduu Ilaahay yidhaaho baahida aad u qabtaan dawlad wanaagsan aan keeni doono hadduu Ilaahay yidhaaho oo aan ku guulaysto. Ciidamada iyo dadweynahaba waxay raalli ka noqon doonaan dawladda halkan aan ka dhisi doonno haddaan ku guulaysto hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadalka dheerayn maayo, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa soo dhowaynta diiran iyo niyadsamida aad i tusteen. Waxaa mana noqon doono mid abaallaawo ah ma noqon doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Abaalka aad ii geysateen saaad iigu listeen baan idinkugu hambayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Intaasi kadib musharax Maxamed Axmed Shaale ayaa warbaahinta hadal kooban ku siiyey aqalka laga dejiyey magaalada Garowe, halkaas oo faahfaahin kaga bixiyey qorshihiisa musharaxnimo.
Soomaaliyeed ee maanta sida wanaagsan ii soo dhoweeyey iyo inta halkiina fadhida hortiinna maanta waxaan kaga dhawaaqayaa oo aad markhaanti dhammaantiin ka noqonaysaan inaan ahay musharax u taagan xilka madaxnimo ee 8 Janawari 2019. Uma socdo inaan hebel baa fadhiya hebel ka bedel idhaaho, uma socdo. Waxaan u socdaa nasiib darrada ku habsatay 20 sano Puntland oo intii hore kor u socotay, maantayna hoos u socota, god ku socota, inaan ka soo saarno. Uma socdo inaan jeebkayga u adeego ama reer u adeego ama koox u adeego. Waxaan u socdaa inaan u adeego shacabka reer Puntland iyo Soomaali weynba. Hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan wax ka qaban doonaa nabadgelyada, nabadgelyadaan ka qaban doonaa. Waxaan wax ka qaban doonaa siyaasadda federaalismada ah ee ay dooratay Soomaaliya oo aan aaminsanahay inay tahay midda lagu horumar lagu gaari karo maanta xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Waxaan wax ka qaban doonaa dhaqaalaha. Ma dhici doonto ama askari ha ahaado ama shaqaalo dawladeed ha ahaado in mushahar la'aan uu noqdo. Waxaan xasuustaa markii Garowe iigu dambaysay ayraboorka waxaan kula kulmay laba xidigle yidhi 8 sano 8 bilood mushahar ma qaadan, carruurtiisina guriga u fadhido oo wuxuu iskuul ku geeyo waaye. Ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaaho.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.